Walba salaadaada iska tuko.
Gaajonna waxa xilliga cuntada aan la diyaarinin.
Maanta inanta yar baaban ku reeyo, qadadii mar horaanu kala tuurnaye. Waxaan silaayay ka qababna ma idiin soo guraa?
Malaha hooyey, faraheedu iskaga ahaa wax nooguma karin inanti yaray.
Faraheedu ustagahaaya naa maanta masaxaddii waxaasaaba iga caawinaysay. Teeda kale maxay tahay waxaanaad ka sheekaynaysaa? Teeda kale gabadhan waxaabaan u haystaa inaan cuntada baray dabka iga xigtee. Ma anigoo intaa leegba 24-ka saac idiin shaqaynaya?
Haddaba gabadhaas maalinka gijinka gasho ee cunto idiin kariso ayay igu kin dambaysaa, anina dib ou dambaysa waxba idiinla cuni maayo.
Naa iga taga, waan idinla yaabanahaye. Gabadhan dharna waan soo saarayaa, farahana waan u maydhayaa.
Waryaa jooga. War waxay kabaanskagala roogga la soo dul istaagay. Kaaloo naga qaada bal waxaan.
Naa hooy ayaa qaylinaya.
Waa inantu adeera dhale inaad timidday mooge sugaan soo sheegay. Najma hooyaa timidee maad ogeyne dee kaale hooyo iskiin soo bare.
Naa hooyaan iskiin baryo demdemleyne. Gurigaygu mageed mii ku yaaloo lagu shiraabaa? Teeda kale waxay kabahan boodhkal iyo cagahan safata la rooggaga la soo gelayaana.
Inaadeer maxaa ku helay?
Najmi, maxaa ku helad la qaylinaysaa?
Naayaa imkana mid ma kuu sheegaa? Na soo dhaaf ku dhaha habartan. Ilaan guriga ma lihid adiguye.
Ma hooyada baa habeer ku sheegaysaa?
Na habarii cajuusad ba weytay haya, na soo dhaaf ku dha naayaahe.
Baastarad baa tami qofka kaa weyne waalidkaaba saa wacaysaa.
Maxaa dhacay? Waxay buuqaan maqlayaa.
Maxaa dhacay hooyo? Maxaad isku haysataanee dhacay?
Ee maxaa la isku haystaa lagleyne? Na soo dhaaf adaa la isku haystaa habarii cajuusadaa dhimani.
Naama qof waalidaad saa ula hadlaysaa?
Hooyo, maanaa la isku kay haystaa? Hooyo, awal baanaa marti ahaayo socota ahaayo, iminkana waan iska baxayaa.
Hooyo, annagoon ku raacaya kaama hadhaya.
Aabbo, maanigaad maanta reerka reer miyiga ay dhirbaaxaysaa?
Naayaa inan yaroo bilaa akhlaaqadaad tahay, sideed gurigan igu talisaa? Adaa fudud ee baxoo i dhaaf.
Dhankiina timaado, iyada dhankeedaan xiga. Ilama dhaqmi kartid inaan aabba ahay, laakiin waxaad iila dhaqmaysaa ood ugu ixtiraamaysaa inaan aabbaheed ahay.
Aabbo, inantu waa inayn adeertaya, anaan u guuran erey xun.
May, sideeda kuugu sii degaya si aanad hadhow tole inanta waxun ugu odhan oo aanad isku odhan kanna waa aabbaha. Laakiin aabbe, hooyadaana talay nagu leedee, waan u sheegaya arrinka dhexdeenna yaalla.
Daraya Salmaan, aniga waa in yaroo walaalkaya. Adeerkii aniga inanka yaroo walaalkay iguma dari karo.
Iminka maxaad go'aansatay? Najmiyi hooyadeed bay ku heshiiyeene, adeerkaana waa lagugu diri rabaaye.
Wixii la rabaa ha laygu diro, anaaban gurigooda rabin una tegaynin.
Saad ii sheegtay magaaladana ma kala garanaysa, horena uma dimin, xaggeed aadaysaa markaa?
Anigu xitaa ma garanayo meelaan aado.
Cidladankaagama tegi karo, inaan asxaabnahan garanaya, namar aan ku geeye. Laakiin intaynaan kicin, adeerkaa waa qof wanaagsan, waa kii maalinka dhoweedna walaashaa dhirbaaxayay, adigana uu ku jeceliyey. Ee wixii runa iyo wixii meesha jiraba u sheeg adeerkaa.
Laakiin xataa telefoonkaygii gurigoodan kaga imiday.
Anaa kuu soo qaaday moobilkaagii, hoo hadda la hadal iminka.
Adeero.
Laakiin maxaa ku helay adeer?
Adeer, gurigaaga waa layga soo saaray, islaantaadii inantaadina igu wada boodeen.
Yaa, hadda xaggaad joogtaa?
Wallaahi adeer, waa layga soo saaray, iminkana guriga bannaankiisii baan fadhiyaa.
Wax yar isugana hadda kuugu imanaye.
Adeer, ma fadhin karo, hadday rabaan way igu imanayaan, ee waan iskaga tegaya meeshan tagana, anaa kuu soo sheegaya.
Hooyo, dulmiga intaa leeg maxaa ku falaysaa?
Dulmi maxaya? Waar weliba naagta baad daba socotaa.
Hooyo, inantu waa inan inantaadoo kale ah, waa inan walaashaya, maxaad bannaanka ugu saaraysaa? Meela tagtana iminka ma garanayso.
Haday tagto meelaanay garanayn, maanaa gurigoodii ka soo kaxaystay? May joogta gurigoodii. Waar aniga naagtaasi maalinta ii soo gashaa masiiba ii soo gashay.
Teeda kale waxaad ku haysataan waxba kamay ogeyn, annagii aabbuunbaa isla ogeyn, waxaad ku saarteen waaxay.
Maanad waxaa iigu sheekaynaysaa naagtaasi gaadhiga waxuu soo raacday, toddobada gaadhi uu soo raacday, siday gurigayga iyo carruurteeda u kala tuuri lahayd.
Waxaan kuu sheegaa hooyo, anuu dulmiga intaa la eg ma egan karaye, gurigu waa kaa weyne, oon kaaga tegaya wax dhigo.
Waar kaalay kaalay, saabay igu dhacday aniga, ma naagta yar darteed baad aniga iiga tagtay?
Caadi bay noqonayaan.
Waxaas way dhammaanayaan.
Waa markii keliya ataanu heshiinay.
Waxba dib xumaan u bilaab maayo, iska daa, waan iskaga soo qaadaya.
Baan kugu wuri dhaaf oo guriga.
Guriga ka jirana anaa soo saaraya. Iska daaduu, anaa soo raadinaya.
Heedo.
Heedo.
Aryaa tuute, inankii nimeeye xalay.
Heedo.
Heedo.
Aryaa tuute, inankii nimeeye xalay.
Intan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay, meeshuu tagayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ma ku garanaysaa? Aynu weydiino, intaasay wax ka og tahay.
Intii bay ka raysatay ay ka maqneed, waxay doonayaan inay dhibkaadana madaxa u geliyaan. May eedo.
Ina adeer, talow inankaa yar halkaan ka raadiyaa? Ma laga yaabaa naagtaas inta inanka yaraa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso? Waxaa la yidhi god hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena mooye.
Xamdiyey.
Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee, daba waa kaase, maxaan ku idhaahdaa? Maalintii horena asxaabtiisiibuu ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Kastoo jira waa inaan u sheegaa, waayo labada nina ima soo raadinayaan anna.
Wuu maqan yahaa.
Adaa lagaa sugay.
Haa, Nijmo qof aad iyo aad u xun. Codkeeda markaan maqlin waa isbedelaya oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meheradda soo gaadhnay oo adigigu lahaa Asmaaya meheradda ka haynaya, laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw, qorshahana adaa lagaa sugay. Maanta dhan waad igu soo qaylinaysaa, arrin muhiiman ku hayaaye, ee maxaad ii haysa?
Walaal, maalmahan baan ka xishoon, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego.
Ilaahay khayra ka dhigay, ii sheeg.
Walaal, wax kale maahin, waxaan rabay inaan xiriir samayno.